Maxaa la idhahaa doqonta xadhkii lagu xidhay cusuriyada ku seetaa. Markaa tolkayo meel yara gaarsiiya, meel yara gaarsiiya. Indhaha maanta la iska gelin. Aniga dhiigayga 150 buu marayaa. Ha, markaa meel ii gaarsiiya idinka, meel ii gaarsiiya. Waxbaad qarqarisiine qurunka, waad huwatiine oo ma taqaanin runta iskuma sheegtaane, oo waxa dhulkiinii adduunyaba ku wareeg waa beentan aad kugu sheekaysaane. War anuu runtaa idiin sheegayaa, anuu oday xumo gadhcas iyo oday xumo meel fadhiyo waxaad ka idinku amar qaataan. Anuu shaqadeeda maahine, anaa indhaha ka gelinaya faraha. Idinku meel ii gaarsiiya haddaad ka baqanaysaan oo idinku xaar ku fadhi, idinkoo raga xaar ku fadhidaan oo idan awooddeeda sheegan karin. Waar waxaan cadka annagaa idinka ridayna, noo gaarsiiya meel, noo gaarsiiya meel, noo gaarsiiya. Midee soo gala Canfare soo yaaca haylan saare hadashay. Cudur Ciise idin haye, cudur saare Dahir laydaa. Talkay talina, talkay talkay talina dusheeda kaga kaadsiisa. Maxaad qaban kartiin? Ha, talkay talina, talkay talina. Ha, dhaqsa limin lagaaga dambeynay limin maha tiraa Soomaalidu. Annaga waanana hoosaasiyey, laakiin kartideeda Ilaah baana siiyey. Waar meel gaarsiiya, meel gaarsiiya tolkayo, meel gaarsiiya. Share, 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 share gareeya, share gareeya, meel yara gaarsiiya please. Meel yara gaarsiiya. Annagaa ku naqaano shaqadooda gelayne. Waxaanaad madaxda wada dhigateen hedhikaabinta weligiinba ka xanuunsanaad keensataan, ka jilicsana meydkaad keensataan, ka dhuka xaraashaad keentaan, ku iimaanla ma keensantiin, ma keensanaysiin de, ma keensanaysiin. Ilan qabiilo cudur baa idan wada haye. Qabiil ku qaado kaa dhuku ciisade. Maanta waad ogtihiine, maanta waad ogtihiine, sheekada waad ogtihiine, oo wax walba maanta waad ogtihiine. Waar shareka iga dhaha, sharekaad ku bakaylaysan, wax kale iska daa. Share dadkiina la gaarsiinayo oo odayaasha iimaanka beelay iyo raggaa ministarada halkaa idiin fadhiya aan idiin gaarsiinayo codkiina iyaa share garin lahayd. Maxaa idinka siiya? Waar sidee u gaadhi? Dadku markuu soo galo 500,000 buu ugu daawadaayo u share garo. Raggii loo jeeday afka lagaga dhuftaaye, see wax laydinku qaban karaa? Ciiso, bal ani ii sheego, seeba sheekadiinu meel u gaari kartaa haddaad gacantiina aad tuuri karteen ba aad hagranaysaan? War waxaan anagu lacag kuma qaadano, waxaan anagu lacag kuma helo, laakiin dadkayga baanu doodaynaa. Dadkayaga masaakiintaa la xaqiray, la xaqiray, reer miyiga ah iyaan doonaa u doodna. Shareka noo gaarsiiya meel, meel noo gaarsiiya shareta, meel noo gaarsiiya. Isla yaabo Ciiso, sharekaad ka bakaylaysiin, maxaa le wax kastaad ka bakaylaysiin. Inaad hadashiin ma rabtiin, inaad wax qabatiin ma rabtiin. Waar noo share gareeya, noo share gareeya, meel noo gaarsiiya. Intaad xishootaan isla yaabtaan, wallah isla xishooda. Dhulkiina aw maanta car Ciiso. Allahu akbar. Weligiinba, weligiinba Ciiso ma aragteen? Qarsada beenta, run ha isku sheegina. Sax waa saxda, yaa ku jabide idinka raga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ama share gareeya ma iska daa gacmaha haydan idinka idiin taalla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waad ogtihiin ya halkay xaaladu marayso, cid kaga sheekeynaysaa ma jirto. Xaaladda waad ogtihiin, laakiin iyaa jabkan ka dambeeya? Iyaa waxaan ka dambeeya? Idinku horta caqli ma leedihiin aad ku garatiin in filima laydiin dhigayo, in ruwaada laydiin dhigayo, ina Cagjar xilligaa saacadda iminka dhulay xoreeyeen bay iyo heesooda ka qaadan ku heesaya? Horta Ciisow, horta Ciisow, anuu runtaan idin sheegaa, been idima sheego. Anuu ina Cagjar ma ceebeynaya de. Ina Cagjar la ceebeynaya, ina Cagjar baa noo iman, ina Cagjar waxba noo, ina Cagjar waxba idima qaban, waa in idima odhan. Mar hore, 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 hore markii Cadayti Candhufo la qabsay, dadkiina soo rag, muxuu idinku yidhi? Waar ma xasuusatiin? Umul baa tihiina wada ilowshadheedtiin. Wuxuu idinku yidhi: anu actionka aan samaynayo, waxa aan samaynayo, odayaashiina dhaqanka iyo raggiina siyaasadda ku jira iyaa ka raalliya. Hade that's true. Mar imise jeer aan ku soo celi kelmadda? Waar imise jeerna waan ku soo celi? Waa runtiisa. Waar kursiga ina Cagjar aad ku haysat, ina Cagjar baasaa noo galay. Waa ciidankani basaasina inay ahaayeen beri hore aan idin sheegto may inay idin basaasayeen oo intaad ciidan leegtihiin iyo intaad wax leegtihiin oo afar cishan la u yara dhimo, afar ha u dhimato, run ha moodaan. Hortan Ciisahani inuuna wax jirahayn waa la idin sheegay, soo ma ogid? Inaad cidlo u sacbatuntaan waa la idin sheegay, soo ma ogid? Waar kursiga ina Cagjar ku fadhiya shil imise jam iyaa ku ag fadhiya, iyaa magaca Ciise ku fadhiya? Ina Cagjar ma in Ibraahim Cisma ma Ibraahim Qoyane ma meydka meesha laydin dhigay ma muxuu ku fadhiya? Qabiil dee, qabiil baa lagu keeno. Tolkii ma ogolaa ninkaasaa dhulka Ciise u iibsanaya in la dhaadhiciyo. Wuxuuna ogoleen odayga ka dambeeya iyo tolkiisa ka dambeeya iyo 12-ka odaya meeshan fadhiya. Way isla wada ogyihiin dhulkan in la iibsaday, way isla ogyihiin dhulkan, way isla ogyihiin in la iibsaday.
Maanta aw candhuufo maxaad ka iska dhaadhicin? Waa la soo socdaayo, waxaa soo socda in ciidamadii baa soo socdo, halkanaa lasoo marayaayo dhooba. War maxay tahay filimadan laydin dhigay? Waar maxay tahay riwaayadan aad ku jirtiin habeenee dharaa filimkan aad ku jirtiin? Waar odayaasha filimada idiin matalay maad ogtiin? Odayaasha dhaqanku maxay idin odhan jireen? Waar sanad ma maqan tahay Garbaciis? Haa dhah. Waar meydkiinni maad aasateen? Waa maya. Waar maxaa laydinku odhan jiray? Shir baan ku qabanaynaayo, shir baan tegaynaayo, iminkaan la soo heshiinaynaayo, dowladdii dhexaa noo yeedhayo, hebel kalaa noo yeedhay. Shirkii shirba shir baa lagu tuurayay, shirba shir lagugu bedelayay, shirba shir lagugu bedelayay, ee jabkaaga la xaajinayay, ee maralgood ugaaskii baa la caayay baa la hebel baa caayay baa layidhi, kan keli baa sidan yidhi, ee shirkii ashaca ugu dambeeyey. Maxaa ku dambeysay? Maxay ku dambeysay? Sheega idinku. Waxay ku dambeysay in candhuufo maanta la qaato. Shirkii laydiin soo geynayay iyo go-aankii laydiin soo gaadhay in candhuufo ugu dambeysa la qaato, soo maha? Haadhe naftiina runta u sheegat. Ha waa taa ya. Soo waxaan sheegi jiray anigu runta waa runta isku sheega. Waar haddaynu walaalanahay oon qalbigeenu nadiif isku yahay, waa runta aan isku taabana. Waxaan lahaa soo taa mahay? Ha sheegin, ha odhani. Waa 45 sano wuxuuna Cumar madaxa idinka garaacay. Maxaa maantana laydinku yidhi? Maxaa maantana laydinku yidhi? Ciidankii Jabuuti ku jiray ee Canfareed, ya Canfarta ilaan manateer baa ku jiri jira, dumeero joogaye. Dumeero maxaa keenay jaandaaramaariga in halkaa iyo laga soo galo, soo maha? Eritrea laga soo wareego oo ciidankoodii hubka watana laydka soo golay oo dibaabadihii adduunkii loogu talagalay way la goosteen. Habarta maxay tiri xalay? Way la goosteenoo weliba idinkan la ceebanaya gaaja kula goosteenoo. Dee ina Cumar, ina Cumarow, waxaa la yidhi, maxay tiraa? Ninkii tolkii ka carara taaba haysata, taaba haysata. Ina Cumarow, haddaad u maanta u madaxa u salaaxday ood Canfar aduu heer kaa gaarsiisay, yaa wataa dee maanta ciidamada soo goostay candhuufo markay joogaan dee aday kugu soo socdaan. Kuwii adiga ku difaacayana adaa hore u cunay, adaa cunay, adaa cunay. Ciise adaa cunay 45 sannadood, 23 sannadood adaa dul fadhiya, soo ma? Annaga Xasan Gul waxba kama sheeganano, laakiin anagu intaad ina Cumarow kursigaa noo timid, cadaabtii adduunka aday kugu noqotay. Adigaa Ciise halkaa dhigay, ina Cumarow, adiga iyo kuwa kula shaqaysta halkaa dhigay. Ciisena isma dhaamo. Weligin been isku sheegina beenta. Waar Ciise isma dhaamo. 12-kan oday mamaasan maaha. Anaa maanta idiin sheegay, wallaahi ba bilaahi mina mamaasanahay. Inanta codkay soo duubta waa arrinteeda. Waaryaa, ma waxaad iga dhaadhicin kartaan Cabdikariin Aadan Sheer oo maanta ciisanimo lagu xidhay oo walaalkii ministernimo lagu si? Waryaa, sidee buu ina Cumar geemka ugu ciyaari karaa? Kursiga walaalka aan ka dejiyo, adigana aan ku fadhiisiyo, walaalkaana cay, jeelkana haygu. Waryaa, waa runteed inanta codkay soo duubta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mamaasan qalad baad ku haysatiin. Ciisow, qalad baad ku caydiin. Afarta mamaasana halkaa fadhiya, waryaa, waad ka badantihin. 12 oday baa tihin. Haddaad run isku sheegaysaan, dee nin walba ministerkaaga soo dhaadhacs, nin walba tolkaa soo kaxaysa. Waa runteed, dee soo kaxaysa. Dee annagaad been noogu sheekaysid. Intuu mid walba tolkii ku magac baxo iyaa la hebel baa la eryado, hebel wax loo eryanaya ma jirto, wax qabiil loo eryanaya ma jirto. Been baad iskugu sheekeynaysid, been baad iskugu sheekeyn. Ina Cumar idinkaa halkaa gaarso, idinkaa halkaa fadhi. Waa run, waa runteed. Inantii cajalada aan soo duubta codka, anu mar horena waan sheegay, dadku way ogaayeen. Mar horena waan sheegay inay Ciise iyagooda hoos fadhiyaan. Waaryaa, 11-ka kale kabaqaad baad ii tahay. Markuu yidhi, ma qofka dhiidhiyaa la waay? Waar ma qofka kacaa la waay? Waar ma qofka dagaalamaa waay? Ina Cumar waa ka heerkaa idin gaastay, Canfaraa kaa keenay, waa kaa hubkii ugu dambeey usoo dhiibay, Eritrea ka soo bixiyey hubkii waaweynaa iyadiyo Etoobiya Eritrea hubka usoo dhiibeen. Maanta ilan dadka Canfare annaga maynan la dagaalantay. Waar ma dhaawac baad arkaysa? Ma dad la dilaad arkaysin? Dibaabado iyo madaafiic bay dhulka ku qabsatay. Haddaad caqli leedihiin, dagaal Ciise lalama gelin. Dee maanta dagaal lalama geline, madaafiic bay wateen iyo maxaa dibaabadaha waaweyn iyaa lagu qabsaday shalay. Dan la helay iyo maantana candhuufo lagu qabsaday. Maad aragteen dhaawac? Maad aragteen dhimasho? Maad arkaysa waxba may? Laakiin dowlad, saddex dowladood oo ina Cumar ku jiro iyaa ku soo qaaday weerarka, yaa ku soo qaaday weerarka. Waxay tidhaha Soomaalidu, bohol hadima ha qodin, ina Cumarow, haddaad qotana ha dheeraynin, ku dhici doontaana lama oga. Maanta bohoshii aad qoday aday kugu soo jeesanaysaa. Dayrkaagii haddaad iska dumisay, ina Cumarow, aday kugu soo socotaa. Ciise caaya, ina Cumar, ina Cumar maaha, mamaasan caaya, mamaasan afar. Waa run, afar nina ilmaadiro hareeruhu dhigtay, laakiin ma waxaad iga dhaadhicin karaysin ciidanka dhana Ciise ka buuxo iyo afar ninoo mamaasan xukuntaa? Waa may, waa may.
Weligii naftiina run uma sheegaysaan, uma sheegaysaan. Ma in Cabdikariin Aadashir walaalkii siduu ministaraba u qaatay, walaalkii jeel lagu qulmisay, walaalkii naagtiisa lacagtii baankii laga xidhay. War yaad filimadan u matashaan Ciise? Iyaad filimada u matashaan? Yaad shaarka beena usoo gashataan? Yaad u soo labisataan? Berrina isla barshaysaan. Beenta ka daaya Ciise. 11-ka kale tuugta ohow, waa wixii idinku sheegay in Cumar basaasiinta idinka dhigayow intuu idin xaqiray. Waxaa la yidhi nimaan xool haysanin, nimaan xoolsanin, waxaa la yidhi waa midgaan. Midgaan waxaad ku noqonaysaa ma garanaysaa? Waa dhaqaale la'aanta, waa lagu xukumaa, waa lagu taliyaa. Ilan ma talan karsid oo waxba ma haysatid. Waxaad ku talisa maad haysataa? Waa maya. Waxaad ku awood sheegata maad may. Ina Cumar intuu xoolihiina jabadda ku ritay ayuu yidhi: "Iisoo gurgurta 11-ka kale, kaale cagahayga maydha, kaan doonaan eryi, kaan walaalkiina waan ku bedeli, kursigaan fadhiisin, gaan baan idin ciyaari, aabihiin baan idinku wasay, cidna kama hadli karto." Waar ma nin keliya oo dhiglo ka kacay madow ma jirto, ma jirto. Aniga waxba filan hanoo dhigina. 11-ka kalaay idinkaa tolka cagaha haya, Ciise idinkaa cagaha haya. Hadday dhabidi ka tahay kuwa maanta fadhiya, maxaa la idhahdaa, ina Cagshar ah fadhiya, cara ka soo dhaadhacaan saacaa maanta ah, ha soo dhaadhacaanoo dhulkoodii waa tacanfari wada qaadatay. Ha is casila, isma casilayade, isma casilayade. Muxuu isku casili? Ma kursigu ku fadhiyo iyo guriga weyna baaxad weyna ku jiro iyo baabuurka maxaa la noocyada ugu dambeeyu wato iyo ina tuuri aad moodaysa? May, ma tuurayo, ma tuurayo. Laakiin waxa beenta lagu maaweelinayo ee been loo sheegayo ee habanayra filimada loo dhigayo, dee waa dadka masaakiinta, masaakiinta weliba reer miyiga. Afartaa reer halkaa lagu dhameeyey. Haddii wax la qabanayo, Garbaciisa sanad baa kasoo wareegay, baraa la qaban, sahan dambaa la qaban, shir baa halkan lagu qaban, sidanaa la odhan, keer baa la odhan, hidhi hidhi hidhi, shaar kaloo beena lasoo gashay. Maantana xagganu shirki ka dhacay, haddana waa lagu heshiin waayey. Filimadii laydiin dhigayay eed dhegaysanayseen eed sheergaraynayseen hoggiinnibu ahaa, xabaashii laydin qodayey iyay ahayd. Maantana Cafari siday tahay ilaa Jabuuti way ka soo baxday, hubkooduna way soo qaadatay. Dee ha ka jawaabay in Cumarna kursigiisa loogu soo socdaaye oo lagu durgowracayaaye, dee ha ka jawaabay. Hadduu moodayey in afarta reer miyiga ah ee isaga u dagaalamaysay ay cadowgiisa yihiin, cadowgii dhabtahaa maantuu soo hubeeyey, maantuu soo hubeeyey, ha ka jawaabo. Habarta waa tiyda ku tiqtiiqsanaysay bukaaco ee lahayd ha wax gaaja u tageen, hebel bay u tageen, waxba ma haysta. Waa rag waa lasla tashada. Waxaa le maalintaanu candhuufo iyo cadeyd maxaa le dan la hela gacanta ku qabano, inta hadhay soo baxa Jabuuti baynu gelaynaa. Odaygii garhka cadday Faransiiska jooganaa ciidamadan goostay in loo soo diro, maxaa la dhahaa, Garbaciisa iyo dhulkan ina Jabuuti lagu xoreeyo. Canfari way ku tashatay, laakiin anigu kuwaan ka dhashay halkay ku maqan yihin? Halkay ku maqan yihin? Halkaad joogtiin? Carwa kaase maanta candhuufana la qaataye, rag Ciise hadday ku jiraan, maxaa la DSS oo ina Cagjar ag fadhiyaan, dee ha ka soo dhadhacaan maanta saaca maanta. Car hays casilaanoo inta waa ku baarlamaan ku jira iyo ku dowladda in Cagjar ku jira, bal maanta intay dhiig yeeshaan car hays casilaan. Waa been, isma casilayaan. Carwa kaase ogaaskaa ka hadlasha, dan la helaa la qabsada ma candhuufaa la qabsaday ma carda odagii garhka casaa dhiiggaan shuba dalka cuntadii baan u diray, intaasoo baabuur baan rabay, iminkana waan garab taagan. Shalay mu hadlo, dee maanta lama hadlayo. Waa dhulkan waa la iibsaday, dadkana shantaasna waa lagu marinaya si Ciise loo dhameeyo. Ragga kartida idinka meyd baa tihin, anaa idin sheegaya. Ha sideedda kale ow, sideedda kale, afartaa reer mooyaane, sideedda kale ow, meydkiiow, basaasiintiiy, iimaan laa-ooyaashiiow, kuwii iimaanka beelayow, waa laydin soo socdaa. Jaadka si fiican uma cuna, si fiican u cuno oo uga dherga oo ku raaxaysta, raaxada ku raaxaysta. Weliba candhufana waa la qaatee, ku raaxaysta oo barkimada sii dheeraysta oo toban toban marduuf cuna, weliba toban toban marduuf. Hadday nin walba gurigiisa ugu soo geli weydo, hadday nin walba albaabka ku garaaci weydana, Sahra Daahir layma yidhaa, Sahra Daahir layma yidhaa. Haddaad Ciiso tan ku tashateen, haddaad maanta candhuufo bixiseen yaa markii shalay dhan helay, haddii ciidan jiro maala soo gurmad. Waryaa raggan godka isgeliyey ee isku xireeyey ee la yidhi waa la hareeray, waa la hareeray. Alla filimo maxaa laydin dhigay? Weligii filim kama weynaataan, weligii ruwaad laydin dhigay. Waar filinkani goormuu bilaabmay? Filinkan wuxuu bilaabmay maalintii cadeeytii candhuuf Garba Ciise la qabsaday. Yaa filin layla ila meereysa laydhaa, halkanaa lagu shira, hay shir kale haddana halkan lagu galay kow, shir kalaan soo galay laba, halkan waa la nasanaya kow, halkan kala ka baxday kow, shaarkii kala gashay. Maxaa laydinku gabagabeeyey? In geelii lagu qolo dhaa candhuufana qaata, geelii lagu cuno oo la dhaa candhuufana waan ku ducayna qaata, candhuufana waan ku ducaynay, inta la yidhi shaca la yimi waan ku ducaynay qaata, soo maha? Ha waa taade.
Waa kii fadhiyey. Waryahe, shirkan siduu uga soo qayb galay Cabdixakiim? Siduu uga soo qayb galay Ibraahim Qoyane? Sideebu waa raggii dhulka laayey, waa raggii Ciisaha dhiigooda cunaye, waa raggii Garbe Ciise dhameeyey, waa raggii maxaa la 5-taa sano iyo 10-kaa sanoba Ciise saa u galee. Waryaha, haddaan wax laysla ogeyn, shirka maxaa soo dhex fadhiisiyey? Ani isheeg. Hadday odayaasha ka daaca tahay, tuugtii 12-kii oday ee tuug tahay, xoolaha Ciise ku naaxay, ee garhka ku cadaysta, meel walba cimaamo qaatee, 12 jirka iska dhigay, ee maxaa 15 jirkiisuna halka gaajada ku dhimanayay, halkaa geela ku qalan ku cunayeen, maxay ku duceeyeen marka dambena? Candhuuf iyo dalhanaan ku darsan sama soo dabinkii ugu dambeeya laydin dhigay kaama. Ha, wuxu uu la soo hadli laayahay Aadan Alaalacaw, muxuu la soo hadli? Ciib buu la soo hadli laayahay. Anuu waan garanayaa ninka dhiigga leh iyo kaan dhiigga lahayn, waan kala garanaya. Aw Aadan muu hadlaya arkaysi? Ciilbu maa la duubanya kolley. Anuu Aadan Allaale waan la joogaa, waanan garanaya. Aadan Allaale kolley madaxiisa wuxuu u duubtay ciil buu la duubtay, wuxuu soo arkay buu la duubtay, dhibaatada taalluu la duubtay, wixii go-aan lasoo gaadhuu la duubtay. Yaa waxay odayaashiisa sameeyeen ha 44-ka 44-ka la samaynaya. Ha, waa kan iminka Ciise uu israacay, Ciise israacay. Ciise muxuu isku raacay? Candhuufiya dan la hele la qaato. Ma taaba isku raacay Ciise? Ma wuxuu anu waxaan maanta leh waa ragga Ciise, bliis codkayga meel dheer gaarsiiya. Waa ragga Ciise ee ciidamada Liyu Booliska ku jira ee lagu xasuuqaya Al-Shabaabow, waar tolkiin baa idin baahan, waar tolkiin baa idiin baahan. Ka soo baxa ciidamada kaalee dhulkiina daafacda. Waar hooyadaa aaway? Waar walaalahaa aaway? Waar dadkaagii aaway? Waar dowladda Etoobiya iyo dowladda Eritrea iyo ina Cumar Geelo dowladdiisii iyaa iskugu tagto. Maanta waxaa lagu qabsaday waa dibaabado, dagaalma dhicina, dibaabado ayaa lagu qabsaday iyo waxaa lagu qabsaday madaafiic baa dhulkii lagu qabsaday. Soo yaaca oo kaalaya intaad ina Cajar maxaa idinka galay? Ina Cajar idima nixin. Ina Cajar runtuu sheegay. Anigu wuxuu waxba igama gelin gobolkaas sita. Afarta hadhana kasoo saarta. Mar hore idin sheegay, haddaad doonaysiin inaan raashin idin siiyo, afarta hadhana kasoo guuro dhulkan Canfar baale bidiyo wuu idin qariya. Odayaashiina iyo ragga siyaasadda ku jirana haddaan been sheegayo ha ka hadlaan. Murcarwaad may ka hadleen? War may ka hadleen? Waa mayde. Dee maxaad beenta bustaa u saaraysaa? Maxaad beenta bustaha ugu qarinaysaan Ciise? Dadkaa xagxaganina, dadka eeg ha xagxaganina. Idinku naftiina runta ka dhaadhiciya. Waar idinkuna inaad qaldan tihiin ood waxaan samayseen runta ka dhaadhiciya. Inuu raggiinu idin dilayo, siyaasadii iyo odayaashiina dhaqankeed gosha ku haysatiin inay idin dilayaan, runta isku sheega. Marka anugu waxaan leeyahay, Ciisow, idinkaa tashan waayey. Waar ninkii tashan waayena waa loo talin. Maxaad u diidaysa? Haddaad tashan weydo, dee waa laguu talin. Waa runo. Taladiinu waxay haysa odayaashii la meeras filimkii maaragtay ka soo bilaabmay halkee filimka maalin walba halkanaa lagu shir, xaggan kalaa shir lagu qabtay, magaalada kalaa la tegey, haddana Adiis baa la tegey, haddana jaarkeedaa la tegey, aakhirkiina magaaladiina ay shaca lagu soo gebagabeeyey, loogu duceeyey, Canfaree dhulka qaatay. Soo ma ha waa taad, waa taa. Ama diida ama doona, shirkii ay shaca wuxuu ahaa dabin Ciise loo dhigu ahaa, dabin Ciise loo dhigu ahaa. Weers Aadan, weers Aadan Allaala aawe? Aawe? Carar waa kaas. Ma ciil buu la jifaa, ciil iyo cadho uu qaaday iyuu la jifaa. Waan garanayaa Aadan, si fiican baan u garanaya anu. Laakiin raggii aad shalay ogeydeen ee iyadoo ka dhacaysa, maxay halkay ka dhacaysa maalintii dagaal candhuufiya kuma socon dan la helay. Waartaga lamana shirka joojiya may diidanoo shirka ma imanin, ismay soo wada dhagooleynin, ilaa ugaaskooda may joogin, halkaa bariiskii kamay dharganin, halkaa markay dhargeenna geelii adhiba kumay qalanin, halkaasoo kumay faataxanin dhulka la qaato. Ha, iyagoo dhiiggii socdo raggii kasoo duulay Soomaaliya halkan yimid ay shacab ku shiray aan isnacan, waa is wada, waa iskeereen. 11-ka kalow iimaanka weli may afar reerna kuma jiro. Raggan afartaa reer kuma jira. Sideedda reeree iimaanka beelayow ee basaasiinta ahow, dadkiina idinkaa dilay, idinkaa dilay. Ina Cumarna waxba uma haysan karaysin. Waa idin sheegaya, haddii aad doonaysin una Cumar waa ridi karayseen. 11 kalaa tihiin, waad ridi karayseen. Maxaa dadkiina ministeridiina waxaad iska dhaadhicinaysaa nin walaalkii lagu bedelayo? Waaryaha miskiinka toddobada caruura maanta ee weliba xanuunsana ee maxaa la saanfurada saa u googooyo jidhkiisa een energy ka qaadi karin kuleelka, maxaa la yidhahdaa, sidaa maxaa la yidhahdaa, maxaa bayloodkii yaa saa u galay. Nin minister saddexaad baa loogu daray. Anigu awtalkay anu naag Yunus Musaana soo ma anigu is ogtiinta waxaan ahay anu naag Yunus Musaana. Buldhaqa kuwii lagu laayay ee lagu dhameeyey dhiigoodii yaa qaatay? Rag Yunus Musaa qaatay, rag Yunus Musa iyo halkaa dhigay, odayaalba halkaa dhigay. Ciise 12-kii oday, 12-kii odaya Ciise halkaa dhuuntay wax ka maqlaan, dhuunta maanta ragga dhuuntay wax ka maqlaan. Aw Dadkayga waar xabaal wadareed baa loo sameeyey Yonis Muuse. Maa la arka wax ka hadlay? Dee lagama hadlaya. Dee saa waa la iibsaday. Ma ina Cumar wuxuu idinka dhigay intuu cagihiisa hoostiisa idin geeyey, intuu dhaqaale jaabta ku shubtuu yidhi, ilaa niman waxba haysan. Dhegeyso, haddaanan waxba haysan waxaa tahay midgaan la haystaa tahay, soo moga? Midguhu maha qabiil. Waxaa midgaana ninka nasabnimadiisii dafiray ee dadkiisii basaasay ee halkaa maanta Ciise dhigay ee candhuufa ugu dambaysa lagu dul qabsaday, kaasaa midgaana, soo moga? Kaasaa bilaa nasaba, kaasaan dad ahayn. Qabiilku midgaan maaha, midgaannimadu qabiil maaha. Ninka dadkiisii iibsadaba yaa maxaa yaa bilaa nasaba, yaa bilaa nasaba oo iimaan laawo ah. Ina Cumarna waxa u shaqeeya ee ugu badan yaa waa 11kiina kale. Afartan nina ilmaadeerada ah, ilmaadeeradiisa isku wareejiyey oo ciidamada dhigtay, waa kuwa xukumaan miyayna ka badnayn? Ciidamada la xukuma miyaanay ka badnayn? Maxaad ku sheekeynaysin? Ministaradu miyaanay ka badnayn? Way ka badan yihiin. Ya dee haddaad naf leedihiin, nin walba ninkaa kasoo kama soo kaxaysanaysinta. Ilaan dhuunta jaad jaad xaggeed ka helaysa? Jaad, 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 jaad. Ilmahaaga iibso, adigoo jaad baad ku bedelanaysa. Anaa runta idii sheegaya, iimaan laawayaashiyow, kuwii 12-kooda iimaanka beelow ee Ciisow ee Ciise halkaa dhigayow, ina Cumarow, adigana haddaa lagu soo socdaa. Haddaad tidhi intii Ciisihii derbigaagii, derbi Ciise, kuwii kuu dagaalamay maalintai Jabuuti wax ka dhacaan ee cadowga kaa ridayay, oo weliba sidaa loo gumaaday, 5 sano loo gumaadayay, sanadkii ugu dambeyna halkaa dan la helay iyo candhufo ku dhammaaday, haddaad maanta dibaabada la gala ku tidhi, orda soo qabta tidhi, ya dee adigana kursiga ha suginina, ha sugin, halkaabaa lagugu iman. Qayrkii loo xiiriyo soo qoysa adiguna. Ninkii walaalkii dilow, adigana hoog, hoog, hoog baa kuu dhamaan. Waxaan kaloon la hadlaya ragga layidhi hiil walaal, hiil walaal ma tiidina. Aawe dadkiinii? Aawe ummadiinii? Waar soo baxa, soo baxa oo kaale dhulkiina xoreysta. Waa ragga Liyu Booliska ku jira Ciisow, waa ragga Ciisow, waar iga gaarsiiya codka. Waa ragga Ciisow ee furinta ina Cagjar ku marinayow, marna ina halkaa ku laayay. Intii ugu horreysay Ciise uu ku dilayna, halkii 60kii nin ee maxaa la 60, 62kii nin ee ugu horreeyey ee maxaa dowla Al-Shabaabta soo gasho ay lasii ahayn, Ciise wada ahayn. Waa tii halkaa lasoo dhigay. Ina Cagjarna dabkuu saarayaa, inta Ciise ugu jirtana furuntuu dhigayaa, uu leeyahay tolka ka hor dhinta. Halkana waa kaa ku siiya, waana runtii. Haddaad diidnatiin taladeedu wunay ka bixi lahayn, waa runteed. Mahay ka war maanta soo lama joogo, maanta soo candhuufo lama joogo oo lagama qaadan. Haa dee car ha soo dhaadhaca, waa kaas. Bal ha iscasilaanoo car intay iscasilaan ha yidhahdeen kuwa Ciise hoos fadhiya, ina Cagjar, ina Cagjarow, annaga waadna marisay, dadkaygii baad marisay, dhulkaygii baad wareejisay, annagu islama shaqayn karno, gobol kalaa noqonaynaa, gobolkaa madax bannaan baan noqonaynaa, waan kaa baxnay. Kartida ha la yimaadeen. Waar maalin kaliya tiri Ibraahimku hadal markii ay joogeen baarlamaanka waad arkaysaa, dhegta wax loogu sheeg, maxaa lagu yidhi? Waar shalaab afkaaga xidhaa lagu yidhi, waxaad ogtahay, waad ogtahay xoolahaaga inaad jeebada ku shubtay, soo ma? Ha hay, laakiin idinku si aan u hadlay uma hadli karaysinti. Cad u hadla, waa kaas. Waxaad tirahdeen ugaaska ceebeeya, waxaad tirahdeen oo gandaha ceebeeya oo raggaa tugsa, ma odhan karaysiinti, ma odhan karaysiin. Laakiin anigu waxay dhibaya walaalkayga halkaa ku dhintay. War ana haddii la xidho, maxay ka qaadi kartaa? Anu maxay ka qaadi kartaa? Walaa dowladda Jabuutaan ka baqanay, walaa Toobi baan ka baqanay, walaa nin basaasaan ka baqanay. I don't care, I don't care. Say walaalahaga godkay galaan, anigana ha laygu agaaso. Anu ma doqon baad moodis? Waa nin walba minute buu leeyahay, saacadna wuu dhashaa, saacadna wuu dhintaa. Naftani saacadna way dhalataa, saacadna way dhimataa sideedaba. Laakiin silic ku dhimo iyo doqonnimo ku dhimashada taaba ugu daran. Doqonnimada ugu daran inaad ku dhimato iyo silic iyo saxariir inaad ku dhimato yaa ka daran. Ha, taabaa ka daran. Haddaad naf iyo naruuro leedihiin, naf iyo naruuro aad leedi ma jirte, candhufo lama qaatan. Haddaad maanta naf iyo ee carwaa kaasi, carwaa kaasi, ugaaskaa ka hadla, carwaa kaasi, oda dhaqankaa ka hadla. Waan baxno, waan tagno, raashin baan waryaa filimadaas la nimid. Dhulkiinii aw, dhulkiinii Canfar la siiye aw, dhulkiinii aawa Ciisow? Ani ii sheega, rag haddaad tihiin, rag haddaad tihiin, wiid baa idiin qabanaya. Maanta maxay tahay? Waa Jimce. Ar Khamiista dambe haddaad rag tihiin, dhulkiini idinkoo xoreyso gacanta ku haya, aan arkad dee ma jirta de ma jirtee. Kuwii Shiniilo fadhiya sacbinayow ee jaadka si fiican u cunayow iyo kuwii maxaa la yidhaha Diri Dhaba fadhiya si fiican u sacbinayow, dee haddaba ka jawaabay ninkan Ibraahimow iyo ragga baarlamaanka ku jira, rag iyo dumarowba, idinkuna kursiga Ciise waad ku weydeene, cidda aad xukumaysaan idinkaa lada weydiin. Awal arba maa la dhaa odaga Canfarta xukuma iyo ka ku xigaba gobolka Sidii buu dhex jooga. Talefeena wuxuu u diray ina Cagjar. Ina Cagjarna wuxuu yidhi hendhikaabinta way ag fadhiyaane, waxba kuma odhanayaane, waa dhulka ku dhaqaaqo qaado. Soo ma waa saxde? Anu ina Cagjarnaba ma eebanayo, sababta kay ag fadhiya anigu og.
Ka ag fadhiya maalintii la rari raashinka iyo dawooyinka 24-ka baabuur isku daba dhigay ina Cagjar muu ka hadlay? Ibraan qayar uu joog muu ka hadlay? Ogaaska uu joog. Waryaa, tolkaabaa ku dilay, tolkiin baa idin dilay. Naftiina runta u sheega. Waxaa halkaa ka Soomaali Ciise soo gurmada, Ciisow kaalaya, Ciise oo sideedii kala hadhay. Dardaaranka ugu dambeeya muxuu ahaa? Faarax, Faarax, inankii Faaraxee geesiga ahaa iyo raggii la fadhiyey daraatoole, dardaaranka ugu dambeeya muxuu ahaa? Wuxuu yidhi: "Ha sugina," buu yidhi, yaa ha sugina dhimashadayada buu yidhi, yaa oo ha sugina inaad dumarkayga dumaashaane, kaalee maanta nala dagaalamo. Awde caawa waa runtii, dumaal ha sugina baa laydin yidhi. Reer dumaal sugo, reer iimaan laawo, tuugtiyey isku timidaya. Anuu ma caayo shicibka, ragga siyaasadda ku jiraan sheegaya, anuu idima caayo. Dadka masaakiinta ma caayo. Kuwa Jabuuti fadhiyaan sheegaya, kuwa Etoobiya fadhiya, weliba kuwa Etoobiya fadhiyaan sheegaya, ee iimaan laawayaasha iyo kuwa Etoobiya iyo kuwa Jabuuti isku garabsadaan sheegaya. Siyaasi Ciise baan sheegaya, ee iimaan laawahaan sheegaya, kuwa dhaqankaan sheegaya. Shicibku caygama geeyaan. Shicibku aniga saanahay iyo maanta yin caloosha rugmanaysaa. Ummad walba ciil meel la fadhiya oy awood laayihiin, maanta ay awood laayihiin, oy qorina haysan, qorina haysan. Waxaa igaga darayo saa waxaa la og yihiin iyay tolkay marinayeen, marinayeen oo leynayeen oo siday doonaan u gelayeen, ha ay siday doonaan u gelayeen, ha oo la marinayay caruurta. Waryaha, meesha haddii lagu dagaalamo dhiig baad ka arki lahaa, saasaa meydkoo daadsan loo arki lahaa. Meeshan dibaabadii madaafiic baa lagu qabsay, dowladda Etoobiya aana qabsatay. Canfar iyo waxaan laydinku sheekan waa filin. Canfar waan idiin sheegay waxa afarta hore laysuga soo horreysiyey si loo dhukay Canfar ba, laakiin Canfare annaga weligeed bay ri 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 gees kama ridan. Canfare waxay qabsan kartana male. Dhulka dowladda Etoobiya ya iyo dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti ya iyaa ku heshiiyey in Ciise laga qaato. Ina Cumarow, ina Cumarow, haddaad mooddo Ciise horta kuma maranaysidaa, laakiin haddaad mooddo inaad kursiga kusii fadhiyayso, hadda adaa lagugu yimi kursigaa. Kuwii aad 45-ka sano kugu ilaalinayey adigaa dhameeyeye, darbi Ciise adigaa dumiyeye, maanta ka jawaab. Kursigaaga bay kuga haysatay. Ha, kursigaagii baa lagugu yimiday. Adigana waxaa ku gowrici doona kuwa baarlamaanka kugu jira, kuwa baarlamaanka kursiga maanta kula fadhiya ee maanta mushahaarada dira ee ciidankana kugula jiray eed maanta ka dhigtay ninka ciidamada haysta, odaga gacanloo, kaabaa ku gowrici doona. Ahe, kaabaa idin laynaya. Iska celiya de, iska celiya, iska celiya. Haddaa ragtihiin, idinkaa tolkiin laaye, idinkaa tolkiin halkaa dhigay, idinkaa tolkiin dhulku la dhacay. Nina tolkii wuxuu dhaa, waryaa, tollaawo waxaa tolxumo ha lagu dhahay, tollaawo yaan lagu odhan. Tolxumo ha lagu idhaahdee, tollaawow yaan lagu odhan bay tiraa Soomaali. Waa run, nin walba ninka ku-xigaa kaa xiga, soo ma? Waa nin walba kii ku-xiga iyo adi kaa xiga. Ee haddaad mooddo in Cumarow afartan odayaad meesha dhigatee tolkaaya ee isku haraarisa masaakiinta ya iyo haddaad moodayso ood hoostina dowladda Canfar inta kalena Canfar ku wareejisatay, dee maanta Canfar ka jawaab. Canfar way tashatay, Canfar way tashatay. Ciise se ma tashan, Ciise ma tashan. Hal reer, hal reer ma tashan. Afartaa reeree masaakiinta iyaga miyiga Ilaahay dhigay, waa reer miyi bay ahaayeenayna magaalo kumay korin, ee xoolahoodaa daba socda, xoolihiina laga dhamaystay, dadkoodiina la mariyey uunbay haayeene. Ciise ma tashan, mana tashan doono. Taladan waa loogu talagalay, mana kacayaan. Ha sugin inay kacaan, ha sugin inay kacaan, inay jaad cunaan. Ha kaa soo dilay dadkiisii ee soo mariyay Canfareed, hadduu ka yimaado Etoobiya iyo hadduu Jabuuti, kaabuu jaadka la cunay, kaabuu la fadhiyaa, uu jaadka la cunaya. Raggaas halkaasay fadhiyaanoo ay jaadka la cunayaan raggii dadkooda soo dhameeyey. Ciise naflii ma jiro. Ciise runtaan idin sheegayaan, Ciise rag dowladdiida ku jira ha sugina Ciisow. Laakiin waxaan baaq u dirayaa ragga ku jira ciidamada, maxaa la idhahdaa, booliiska ee Etoobiya fadhiya ee ina Cagjar ku marinayo. Waar haddaad rag tihiin, ciddii garanaysaa codudiraho, waar ka soo baxo, kaale tolkiin caawi. Waar ka soo baxo, hooyooyin walaalihiin kaalee caawi. Waar kaalee dadkiina u gurmada. Waar masaakiinta la mariya kaalee u gurmada. Waar masaakiinta loo xoogsata kaalee u gurmada. Ma qaxootigii horaa maanta qaxooti loogu daro? Qaxootigii hore iyaa maanta qaxooti loogu daro, laga soo qaxiyay. Kuwii horeba geedkii la hoos dhigay iyay fadhiyaan, cid waxuma qaban. Kooyaa maanta waxu qabanay? Cidna waxuma qabanaysa. Waayo annaga halkaa waxaana dhigay dhaqankayga baa halkaana dhigay. Waxaa halkaana dhigay raggii siyaasadda aan u dooranay een madax moodnay iyo halkaana dhigay, iyo halkaana dhigay. Been iyo balaayo iyo shir aan jirin baa lagugu jeediyey, filimo aan jirin baa lagugu jeediyey. Ciisow, maanta waxaan idhahda ma jirtee, raggaa u baaqdira, waa raggaa u baaqdira Liyu Booliska ku jira ee halkaa lagu dhammanaya. Iyagu hadday meel ku dhimaan, gobolka sitaa ku dhintaan. Waar inta hadhay haddaad naf leedihiin oo naro intii